Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war culus ka soo saaray qaraxii Ex Control, sheegana ujeedada laga lahaa. Xiisad ka dhalatay socdaal uu ku tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi ka taagan, iyo guddi deg deg ah oo uu ra-iisul wasaaruhu arrintaas u xil saaray. Go'aamo culusna waxaa laga soo saaray amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib qaraxii Ex Control Afgooye. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyay in dhaqaalihii beesha caalamku ay ugu tala gashay la dagaalanka Al-Shabaab ay u wicisay dana siyaasadeed oo ay adeegsatay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana waxa uu kulamo la qaatay madasha xisbiyada qaran oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Korneel Caare oo ka mid ah dadka sida weyn deegaanada Somaliland muddooyinkii dabeete looga hadalhayay, hogaaminayana jabhadda Dulmadiid, ayaa la sheegay xilligan inuu iskaga baxayo deegaanada Somaliland, iyadoo arrintaasi ay door muuqda ka qaadanayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba dunida daafeeda aadna ka dheexanaysaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, iska haka daawashada warkaa, soona tuko waajibka ah, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saar. Aynu ka horeyna, xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sheegtay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona sheegay sababta qaraxaasi ay u fuliyeen. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saaray qaraxii dadka badan lagu laayay 28-dii bishaan ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Afhayeenka guud ee xarakada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo khudbad soconaysay in ka badan 20 daqiiqo jeediyey, ayaa sheegay in qaraxaasi ay fuliyeen islamarkaasna ay la beegsadeen saraakiil Turkisha iyo waxa ugu yeeray maleeshiyaad Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in maalinkii Sabtida aheed ay kolonyo ay la socdeen saraakiil Turkisha ay beegsadeen, islamarkaasna ay ku beegsadeen Ex Control Afgooye, iyagoo khasaaro lixaad leh halkaasi ku gaarsiiyey, ayna gaareen dhaawacyo iyo dhimasho kala duwan saraakiishii ay la beegsadeen, sida uu yiri afhayeenka xarakada Al-Shabaab. Sidoo kaleeta waxa uu qirtay in dad shacab ay halkaasi ku laayeen, isagoo ku andacooday inay aad kaga xun yihiin, islamarkaasna ay ka gubanayaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee waxba galabsan ee halkaasi ku naf waayey. Balse waxa uu sheegay in ujeedadu ay ahayd kaliya in la beegsado saraakiishaasi ka tirsan Turkiga oo ayagu siduu hadalka usoo dhigay kusoo duulay wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in warbaahinta iyo dowladuba ay markasteeta ku awrkacsanayaan dhibka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed oo aysan ka naxayn sidooda oo kaleete, isagoo sheegay in haddii ay ka damqanayaan dhibka loo geysanayo shacabka ay dhihi lahaayeen kan ay ku hayaan dowladda Maraykanka iyo Kenya iyo Itoobiya shacabka Soomaaliyeed ay wax ka qaban lahaayeen. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in haddii hadafkoodu uu yahay in la laayo dad shacab ah ay ku beegsan kareen meel ka dad badan Ex Control Afgooye, balse waxa uu hadalka u dhigay dadkii shacabka ahaa ee qaraxaasi ku dhintay uu ku tilmaamay dada ay kasbadeen inay halkaasi ku dhintaan dadka la qarxiyey, oo uu sheegay in dadka la qarxiyey iyo sidoo kaleete dadka shacabka ay isku meel isku tageen, taasoo sababtay in dhimasho badan ay soo gaarto dadka. Cali Dheere ayaa ku eedeeyay dowladda Turkiga in hadafkeedu uu yahay inay qabsato dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaalkooda uusan ku wajahnay dhammaan dadka Turkiga, balse ay beegsanayaan oo kaliya qof kasteeto la shaqeeya nidaamka cilmaaniga ee ka taliya wadankaasi Turkiga, siday hadalka u dhigeen, ayagoo sheegay.
Inay iska ganacsadaan islamarkaasna ay iska wataan howlahooda dadka kaleeta Islaamiyiinta. Waxuuna sheegay in muslimiinta meel walbo ay joogaan ay ku nabadgelayaan, siduu hadalka oo u dhigay afhayeenka Al-Shabaab. Sidoo kaleetana sheegashada Al-Shabaab ay qaraxaasi sheegteen mas-uuliyadeeda waxay kusoo aadeysaa iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay in qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye laga soo abaabulay wadan hesheeye. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay fuliyeen iyagu ayna ka dambeeyeen, waxaana arrintaasi booska ka saareysaa eedeyntii hay-adda NISA ay ku eedeysay dowlada hesheeye inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Sidoo kaleeta wargeys kasoo baxa wadanka Turkiga ayaa ku eedeeyay dowladda Imaaraadka Carabta inay soo abaabushay qaraxii Ex Control Afgooye, balse waxaa iminka muuqanaysa in Al-Shabaab ay durbadiiba war ka soo saareen kadib markii baraha bulshada iyo sidoo kaleeta websaytyada gudaha si weyn arrintaasi loogu faaqiday. Isku soo wadaduba, shacabka Soomaaliyeed ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin xoogan oo uga imaanaya dadka ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya oo ay Al-Shabaab iyo dowladdu ay kow ka yihiin, iyagoo dadka shacabka ahina ay waxyeelo xoogani kusoo gaarto dhibaatooyinka kala duwan ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa ku andacoonaysa inay qaateen mowqif ah in la yareeyo dadka shacabka ee ku dhimanaya qaraxyada, balse waxay sheegeen inay dadka shacabka ugu baaqayaan inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxda dowladda iyo sidoo kaleta hesheeyaha ay Al-Shabaab bartilmaameedka ka dhiganayaan. Dadka wax falanqeeya waxa ay sheegayaan in sheegashada xarakada Al-Shabaab ay micnooyin kala duwan huwan tahay, islamarkaasna ay suurtagal tahay in lagu qariyo dowlado hesheeye oo iyagu ay suurtagal tahay inay maalgeliyaan dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay tegitaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka taagan halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu guddi deg dega u saaray xiisada halkaasi ka jirta. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu gaaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay tegitaankiisa magaalada. Isku horimaadyo ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug habeenkii xalay aheyd, iyadoo halkaasina ay ka dhasheen khasaaro kooban, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug. Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo ciidamada dowladda ayaa rasaas isweydaarsaday xilli magaaladaasi uu tagay ra-iisul wasaaruhu, waxaana istaagay isku socodka magaalada, islamarkaasna waxaa bilowday in ciidamada dowladda lasoo tubo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Isku dhacyadu waxa ay salka ku hayeen kadib markii ciidamada Al-Sunna Wal-Jamaaca goob ay ku sugnaayeen ay soo gaareen ciidamo kaleeta iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo adeegsanaya waddo u xirneed madaxda Al-Sunna Wal-Jamaaca, deetana halkaasi rasaas laysku weedaarsaday, taasoo sababtay in xiisad ay ka dhalato magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabaya xiisada ka dhalatay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan deg dega la qaatay mas-uuliyiinta laamaha amniga, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay shaqaaqada ka dhacday magaalada iyo sidii xiisadaasi wax looga qaban lahaa. Sidoo kaleeta wararka aynu helayna waxay sheegayaan in shaqaaqadaasi guddi loo saaray si ay baaritaan deg dega ugu soo sameeyaan halka laga soo abaabulay iyo sidoo kaleeta qaabka ay u bilaabatay, iyadoo guddigaasina ay su-aalo weydiin doonaan ciidamada kala duwan ee falkaasi u dhexeeyay. Dhanka kaleetana hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa dhankooda ku doodaya in lasoo weeraray, iyagoo ujeedkooda uu yahay in waxyeelo la gaarsiiyo 20-ka xildhibaan ee ay ku dhawaaqeen, islamarkaasna qaarkood dowladda Soomaaliya ay doonayso inay bedesho. Xiisada ayaa gaartay guud ahaanba magaalada, waxayna habeenkii xalay ahayd haagisa isku socodka dadweynaha iyo gawaarida, iyadoo odayaasha dhaqankuna ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay si deg dega arrintaasi wax uga qabato, maadaama dadka deegaanku ay dhibaato ku qabaan. Xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan Al-Sunna Wal-Jamaaca ay shaacisay 20 xibnood uga mid noqonaysa baarlamanka Galmudug, islamarkaasna horey qoonda ahaan Al-Sunna loogu siiyey. Waxaa iminka jirta warar soo baxaya oo sheegaya in beelaha qaarkood arrintaas ay ku qanci waayeen, dowladuna ay doonaysa inay wax ka bedel ku sameyso. Al-Sunna Wal-Jamaacana arrintaas waa iska diiday sida naloo xaqiijiyey, waxaana jirta isfaham waa u dhexeeya Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya.
Dhowr jeer oo horeetay waxaa isfahan xumo ay u dhexaysa Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, inkasteetoo la isku dayay in wax laga qabto, ugu dambeyntiina lagu guuleystay in Al-Sunna la siiyo xildhibaano si ay uga mid noqdaan geedi socodka dhismaha Galmudugta loo dhan yahay. War culus ayaa laga soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib qaraxii Ex Control Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlay dardargelinta ammaanka Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha kala duwan ee magaalada Muqdisho, sida gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka gobolka Banaadir, dhalinyarada, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa xarakada Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo shirka ka hadlaya waxay sheegeen inay dhankooda dardar gelin doonaan amniga caasimada, iyagoo sidoo kaleeta shacabka degmooyinka ku codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo fashiliyo siday hadalka u dhigeen weerarada ka dhacaya magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa furay dhammaan laamaha amniga inay xoojiyaan nabadgelyada caasimada ayna ka hortagaan cid kasteetoo doonaysa inay carqalad ku noqoto ammaanka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxuu hoosta ka xariiqay inay qaadan doonaan door muhiima oo looga hortagayo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo falalka amni darro. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan siday laamaha amniga ula shaqeyn lahaayeen, la iskana kaashan lahaa ka hortaga falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kulankani ka dhacay magaalada ee looga hadlay ammaanka guud waxuu kusoo aadayaa iyagoo khasaaro xoogan uu ka dhashay qaraxii Ex Control Afgooye, maamulka gobolka Banaadirna uu la daalaadhacayo dhibaatooyin ka haysta dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo gudoomiyaha gobolka uu iminka wacad ku maray inay xoojin doonaan sugitaanka amniga iyo sidoo kaleeta sidii looga hortagi lahaa weerarada ay suurtagalka tahay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in dhaqaalihii beesha caalamka ay ugu talagashay la dagaalanka Al-Shabaab ay u adeegsatay dana siyaasadeed oo gaara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa lagu eedeynayaa in lacagihii iyo sidoo kaleeta qarashaadka ay ugu talagashay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ay iminka u weecisay dhanka siyaasadda inay ugu danaysato. Madaxa hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa waxa uu sheegay in ay kheyraad badan oo lagu taageeray dowladda Soomaaliya oo loo adeegsan lahaa arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab ay dowladdu meel kaleeto weecisay. Madaxa hay-adda cilmi baarista Sahan Research, Master Biden, oo la hadlaya telefishinka Faransa 24, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qarashkii loogu talagalay Al-Shabaab ay u weecisay khilaafyada gudaha iyo sidii awoodda loogu maquunin lahaa maamul goboleedyada. Inta badan dowladda ciidamadeedii waxay u daadguraysa maamul goboleedyada dowladda xulufada la dagaalka Al-Shabaab, iyo dareenkuna kuma sii jeedo dowladdu inay la dagaasho Al-Shabaab, ayuu yiri madaxa hay-adda Research oo ka hadlaya qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Matt Biden waxa uu sheegay in qarashkii dowladda oo dhan lagu dhameeyay magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxba la gaarsiin goboladii looga baahnaa taageerayaasha iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa. Inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira gaabis dhinaca maamulka, inkastoo Al-Shabaab aysan weli maamulin dhulkaasi, haddana waxa ay xor u tahay inay siday doontaan dhaqdhaqaaqyo uga sameeyaan iyo howlgalle, ayuu yiri Master Matt Biden oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista Sahan Research oo la hadlayay warbaahinta Faransa 24. Al-Shabaab waxa ay joogteeyaan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho inay weerare ka geystaan, mana jirto wax cadeyma oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixisay inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleeta Al-Shabaab ay canshuuro ka urursato magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan wax dana ka lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga mamnuucday gudaha Soomaaliya hay-adda Sahan Research, waxaana arrintan la rumaysan yahay inay sabab u tahay dhaliisha uu iminka jeedinayo, islamarkaasna uu ka careysan yahay dowladda Soomaaliya mowqifkii ay horey uga qaadatay ee ku aadanaa in dalka laga mamnuucay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa eedeymo la xiriira qaabka ay u howlgeliso hay-adaha amniga iyo siday uga hortagto weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay madasha xisbiyada qaran, kuwaasoo kala hadlay xaalada dalka. Madaxda madasha xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho sharafa waxay la yeesheen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiye Mursal ayaa madaxda madasha ku casumay hoygiisa, waxayna ka wada hadleen xaalada guud ee wadanka uu marayo iyo dareenka xisbiyada ee ku midaysan madasha ay ka qabaan amniga iyo sidii xumaanaya, sida jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sida xisbiyada iyo maamul goboleedyada dalka ay u arkaan xaalada guud ee wadanka. Kulankii ugu horeeyay oo ay yeeshaan madasha xisbiyada qaran iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayay arrintaani ahayd, iyadoo madaxda madasha xisbiyaduna ay arrintaasi xiriir wanaagsan iminka kadib u ballan qaadeen gudoomiyaha baarlamanka. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay yeesheen madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kaleeta gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa si adag looga wada hadlay xaalada guud ee wadanka, sida ammaanka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa doorashada wadanka ka dhacaysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu dhageystay aragtida mas-uuliyiinta xisbiyada madasha qaran, waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlaha amniga lagu sugi karo iyo sidoo kaleeta sidii Golaha Shacabka wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen xisbiyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo saamileyda siyaasadeed ee wadanka si uu ugu kuurgalo aragtida ay qabaan xisbiyada iyo dadka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iminka la daalaadhacaya sidii ay walwal xoogan uga muuji lahaayeen doorashooyinka soo aadan oo ay ka cabsi qabaan in dowladda Soomaaliya doorashadaas ay noqoto mid ay xeyntaab kusoo xirato. Balse gudoomiyaha Golaha Shacabka oo asagoo arrimahaasi muddooyinkii dambeeta ku guda jira waxa uu sheegay inay kala shaqeyn doonaan xisbiyada mucaaradka siday ugu qanci lahaayeen doorashada wadanka ka dhacaysa inay noqoto mid laysku haleyn karo. Muqdisho waxaa iminka ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiyada mucaaradka ah, waxayna u kuurgalayaan xaalada wadanka iyo sida doorasha ay ku dhici karto, iyadoo ay kulamo la qaadanayaan madaxda ay qusayso arrintaasi. Korneyl Caare ayaa iskaga baxaya deegaanada Somaliland, iyadoo xukuumadda Muuse Biixina arrintaas ay door muuqda ka qaadanayso. Korneyl Siciid Jaamac Caare oo labadii sano ee lasoo dhaafay aas-aasay jabhad lagu magacaabo Dulmidiid oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka lagu soo waramayaa in la qorsheeyay in dalka dabadiisa loo dhoofiyo. Korneyl Siciid Jaamac Caare ayaa la sheegay in loo sameeyo baasaboorka Soomaaliya, islamarkaasna ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka shaqeynayso sidii dalka looga dhoofi lahaa, islamarkaasna loogu saari lahaa wadanka dabadiisa, si uu wadanka dabadiisa uu ugu maqnaado, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore u sheegay inuusan cafi karin korneylka, maadaama sharciga Somaliland u yaalla uu diidayo. Inkasteeto aysan jirin wax war oo rasmi oo kasoo baxay labada dhinac, haddana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo Korneyl Caare ayaa labaduba waxa ay warkaani ku saabsan ee la helayo ay sheegayaan in degmada Ceerigaabo ay ka socdaan kulamo kala duwan, iyadoo ciidamadii jabhadda Dulmidiidna qaarkood lagu dara ciidamada Somaliland, halka kuwa kaleetana iminka la qarameynayo oo lagu darayo ciidamada, iyadoo korneyl kale loo sameeyo baasaboor Soomaaliya si uu dalka dabadiisa ugu dhoofo lagana masaafuriyo deegaanada Somaliland. Waxaa kaleeto ay wararku sheegayaan in ciidamada la qarameeyey iminkana heshiiska uu gabangabo marayo, korneylkana laga saarayo deegaanada Somaliland si uusan u qaban sharcigu, maadaama iminka korneylka xaaladiisa ay tahay mid aada u kacsaneed marka loo eego ciidamada u haystay, aysana suurtagal ahayn inuu ku qanco in maxkamad lasoo taago.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay wax walba ku xaliso khilaafka u dhexeeya Korneyl Caare iyo xukuumadda, waxayna sheegtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay cafi karto askarta uu wato, balse madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan cafis u fidi karin Korneyl Caare, in wadooyin kaleeto loo maro maahane, maadaama uu sheegay in dembi lagu haysto, dembigaasna uusan madaxweynuhu cafin karin oo uu yahay mid u taalla cadaaladda Somaliland. Balse odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta ku jira iyo madaxweynaha ayaa isla qorsheeyey in la dhoofiyo islamarkaasna laga saaro gudaha Somaliland Korneyl Caare si xaaladda loo qaboojiyo, nabadgelyadana loo ilaaliyo. Muddooyinkii dambeeta dadaalada kala duwan ee lagu xalinayo Korneyl Caare iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soconaya degmada Ceerigaabo, halkaasoo buuraley u dhow uu ku jiro korneylka iyo ciidamo uu hogaaminayo, kuwaasoo iska caabin ay kala kulmayeen ciidamada Somaliland. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.